Dareeroo ka kaca hawlihii yaan dub loo dhigine, da'da kalena waa maansadaan soo duldhigayaaye. Isku duuban Soomaaliyey, ul iyo diirkeedhe, 60kii bishii Juun waa inagii dowladnimo doonannay ee daayin ina siiyey, waa inagii gumaystii diray ee daafad kaga saaray, waa inagii darbaas doorannay iyo doobir xumayaale, waatay dambaabidho ilkaha nagaga daadsheene, waatay dusheennii gateen diinta laga saariye, dooggiyo abaaruhuba ways dabamarteeyaane, waa kii xaqii daalacay ee geeshku soo didaye, waatay daf iyo midhiq aroor nagaga duubeene, waa kii dayixi soo baxay ee daadkii lagu maydhay, waa kuwii daruuruhu da'ay ee nuuray dunidiiye, waa tii durbaan iyo mashxarad loo dabaaldegaye, waatay duqaydiyo Siyaad noo daneeyeene, dusha calanka saarani hadduu dowlad leeyahay, dibi socodkii weli muu dhammaan loo dagaal qabaye, danta guud ninkii diidayana dabar ha loo yeelo, da'da kalena waa maansadaan soo duldhigayaaye, kuwii daasadaha sidan jiray ee diinta garan waayey, dewerada shisheeyaha kuwii derejo moodaayey, gaaladii dullaysnayd kuwii dabaguclaynayey, kuwii doolar loo luli jiray ee diidi garan waayey, ee shicibka kala daadiyey ee kala dilaalayey, annagoo de doonayna oo dumarku ooyaayo, dabadhilifku waaguuna helay geeshku soo duuliye, markuu Maxamed cadowgii derderay uu dacarta leefsiiyey ee uu tarboonkii u baxay uu dalbaday geeshka, uu shicibkana dariiqada tusay iyo dawga nolosheenna, dirirtiyo qabiilkii xumaa daawo naga siiye, oodii dalleynuu dhurwey dalaq yidhaahdaaye, duunyada markuu kaa didsado daanna kugu reebiye, haddaanaan digtoonaan cadow nagama daaheene, dirir iyo daruur baa beddelay gurigii daaduune, dooxyada barwaaqay hashi nabad ku daaqdaaye, dooxyada barwaaqay hashi nabad ku daaqdaaye, dararta iyo caanaha ku yaal daadka faraweyne, duubiyada markii lagu lisay ee naasna noo dihinyey, uu Maxamed daraf nagala maray, uu daacad nagu siiyey, sidii webi dilaacaa karuur lagu dabaashaaye, dallacaadda ee baahaya iyo derajadii weyne, waa faraj Ilaahay markuu doono furayaaye, dowladahanu jiiraanka nahay doorad ka ciyaaray, dowladahanu jiiraanka nahay doorad ka ciyaaray, labaduu dagaal xumay dhex maro Maxamed loo doonye, dagaalkii iyo rasaastii dhacdu nabad ku daadshaaye, da'da kalena waa maansadaan soo duldhigayaaye, adduunkeenna neefkiba wakhtigan waa daarsimaadkeede, debedaha haddii loo dirona waa dahab ku miisaane, diqimtiyo habeenkii shaqaa loo diyaar yahay, sida duulka Raashiya ilaa aalad lagu duulo jeeroo dayaxa lagu dego, oon dumarka qaar geyno inaan daalku noo iman karayn laysdareensiiye, durdur jebiye shiinaa ogtiin buuruhuu degaye.
Kooreyana aflaantii ka timi daawanoo aragnay, da'da kalena waa maansadaan soo duldhigayaaye, dila malaha duulkii qalbiga daxalka fuulaaye, cilmaa lagu durkaadoo indhaha daaqadow furaye, da'da iyo farteennaa la dhigay diirad weeyaane, daabacaadda buuggeennu waa cadow dabkiisiiye, shaqalka iyo shibanayaal dalkay daafacayaane, toddobada qodobada siyaasee gudaa duugga ka ilaasha, lixda qodobee dabaduuna daayacyay noqonin, da'da kalena waa maansadaan soo duldhigayaaye, muddo badanna dooduu Siyaad inagu miisaayey, deriskuuna siiyaaba waa doogsin iyo roobe, diiranow golaayaga sarow tiir biraa tahaye, daahaa ka qaadeen xaqay duudsiyaayeene, dulmigii haddaa laga bogsaday iyo dacaskii waagiiye, ducadaa la kala roon yahay, doobirtaa la kala roon yahay, oo ducadu waa aade, dibjirkii gidaarada ma jiro daadsanaan jiraye, dunidii dhaqaaqdoo cirkay dibiru aadeene, dunjigii walaaloobayow dooshayna saara,